Qodobkaas baan u gudbaya. Qodob kale ninkan yidhi, nin horta qodobka waa ku faahfaahinayaayo. Adduunka systemka baa la wada leeyahay, dhulka lama wada lahaa. Dadku inay wax fahmaan fiican. Waxaa la wada leeyahay waa systemka meesha ka shaqeynaya, laakiinse qof kasta dhulkiisa isagaa iskale. Intaa dadku inay fahmaan waa fiican. Qof kasta dhulkiisa marka dikreetaha madaxweynaha waa lasoo doortaa, waa election weeye, selection weeye. Asaguna hadha wuxuu doortaa dadka wasiirada, waxyaalahaas oo dhan oo ku salaysan 4.5. Marka qabiil kasta meesha uu dego, dadka uu degoba inta badan ka shaqeeya, waxay qaataan guddoomiyaha, maayirka, waxyaalahaas oo dhan. Iyagana wadankii kala yaqaana oo nidaamka dadkii wuxuu kala jihayn karaa. Taas waa qodob. Marka meesha waxa la wada leeyahay waa systemkaas wey oo laisku darsaday oo ka wada shaqeeyan dhammaan daafaha dunida ee Puntland. Marka inta la wada leeyahay dadku waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, qofku inuu kala fahmaa fiican. Qof kasta deegaanka uu leeyahay isagaa u madax bannaan, amarka uu leeyahay baan ka shaqey karaa. Qofku hadduu dhaho waxaan aniga iima cunto maalin, amarkayga waxaan maaha, wax aan shaqo ku leeyahay maaha, wax caawa dhan marsii kara ma laha. Laakiinse waxaan hadduu qofku ogol yahay, cid ka soo horjeesan kadha ma jidho. Si waxa uu nidaamka isagu rabo baa la yeelayaa. Marka ilmaadayaalow, waxba hadalka in la badiyo ma fiicna. Hawshaasu haddeer waxay u dhacaysaa meesha shirka u dameeyo hadda baa lagu jiraa. Meeshaasuna sida hadda warka uu batay, dee suldaamada baa hadal kasoo go'aya, ama nabad baa la qaadanayaa ama dagaal baa la gelayaa. Nimankaasu waxay dhahayaanin dhinaciina ininkaa maamulanayo, wixii aad rabtaanin baa geynaysaanin. Halkana waa ku darayaa, suldaanku isagaa jaangoynaya dagaalka waxa lagu gelaya. Hadduu dhaho Puntland baa lagu gelayaa, dee waa hadal kama noola, waa meesha u dambaysa wey. Hadduu dhaho wax kalaa lagu gelayaayo, ama Maakhir baa lagu gelaya ama calan kalaa lagu gelayaa, taasna isagaa jaangoynaya. Haddii la dhaho si qabiilaysan ha lagu galo oo Harti o dhan ha wada galana, taasna waa iyadana waa option kale. Oo optionkaas wuxuu ka soo go'i karaa waa isimada gobolkaas degan weeye. Haba iyagu waa wax isku raacaanin oo ay ka arkaanin masiirkooda in dagaalkaa lagu galo. Mar kastana waxaa jaangooya oo jaangoynta ugu dambeeya leh waa suldaanka weeye. Suldaanku waxa uu dhaho ha lagu galo, hawsha kusoo gabagaboonaysaa, saasaana amar ku baxaya. Aad baan idin salaamayaa.
Mahadsantahay Saalax, u qaado. Mahadsan Saalax, aan weli hadalka qaadan qaadad. Maxaa Saalax soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa idin salaamaya. Horta fankiga cabaar baa dhegeysanaya. Horta dhammaantiin xagga inta hoos joogto, inta kor joogto, aad baan u salaamayaa. Horta caawa Ceergaabo. Nin Hartiya inuu Ceergaabo TikTok intuu keeno ay ka murmuranno ma ahayne. Ceergaabo caawa, Ceergaabo waa la haystaa, waa la joogaa. Qof kasta inuu qorigiisa qaato iyo waxaas bay ahayd, laakiin dhacday. Waa kaa qaaday Tohyarow. Ceergaabo horta maxay Ceergaabo horta waxa weeyaan see loo gelayaa wey arrinku. Iyo Siciid Cabdilaahi Deni baan meel laga hadlayo. San Siciid Cabdilaahi Deni aan kuu horeeyo. Siciid Cabdilaahi Deni maanta wuxuu soo saaray nabad, uu leeyahay nabad baan gobolka waa kaa. Siciid Cabdilaahi Deni horta gobolka ma xukumo. Horta dadkan hadlaya, marka qofka hadlayana laba waa inuu kala saaraa. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceergaabo, iyo Sanaag oo dhan horta kala saara. Taati anu different baa udhexeeya baan qabaa. Sanaag oo dhan Warsangeli baa dega oo mas-uulka ah, inta u badan dega, sax, laakiin xaggee meesha lagu marsay waa degma Ceergaabo. Pointigu waa halkaas. Aarka ogeysla baa ka hadlay pointiga runta ataabtay, laakiin inta kale waa kor marteen. Ceergaabo yaa dega? Ceergaabo waxaa dega afar beelood oo iyo afarta beelood, laba Isaaqa iyo waxaan leeyahay Harti adigu isku dhe iyo Isaaq. Haye, degma Ceergaabo haddaba guryaha magaalada dhexdeeda laga talinayaa, soo maha?
Biyaha iskugu dareen.
Dadka meesha cid baa loo tubaraac iyo waxba meesha isku jira. Suldaamaha go'a, suldaamaha halkan maraya, waxba aan maqmaqlaya. War cidna kama taladu kama go'do. Talada waxay go'daa reerkaa dega ee Ugaaryahan ee Dhulbahante iyo reerkaa dega ee Warsangeli ama Dhulbahante ayuu Warsangeli oo taladooda hal mid kusoo saara oo ciidankeeda ciidooda keena bay taladu ka go'daa. Cid gooniya oo go'aankeeda ka talin kartaa Ceergaabo, degma Ceergaabaan ka hadlaya, Sanaa kale kama hadlaya anigu. Degma Ceergaabo cid kale oo ka bahalkeyn kartaa iyo reerka kale oo dego oo yana ah Gahayle. Intaas waa intaas. Horta degma Ceergaabo marka laga hadlayo waa magaalada gudaheeda. Anigu caqliga dad basiiba Ilaahay u siiyey iyo tubaraac iyo maqan waxay tahay waxyaalaha hadda lagu hadlayo anuu la yaabanahay. Dhulbahantaa gooni loo saarayaa, reerkii Gahaylaa gooni loo saarayaa, Warsangeli baa wixii loo xambaariyey. War meesha laga hadlayaa Baran maaha, Hadaaftimo maaha, Carmale maaha, Yube maaha. Waxa weeye meesha laga hadlayaa waa Ceergaabo. Fahan horta. Ceergaabo wiilka dega, maalintii ugu dambeysay Ceergaabo dagaal ka dhacay. Muxuu ku dhacay dagaalku? Dagaalkii dhacaya yaa ku dhintay? Warsangeli iyo Dhulbahanta base kuma dhimaneen? Haa. Dee sidaasoo kalea waxaa rabaa inay isu garabsadaan. Inta TikTok soo fadhiisatay adoo magaalada laga haysto.
Saalax Iga dhinteen labadooda maysan dad ahayn, adeero.
Gobolka Sanaag. Haa, inaad sug Ali, inaad sug, inaad halka soo fadhiisato adoo magaalada laga haysto. Magaaladii waxaa loo daba fadhiisanayaa Sanaag, Ceerga, Warsangeli, degmadii Ceergaabo waa ka war. Waxaan ka dood jaban. Dooda muhiimka waxa weeyaan arrinkaas waxay u taallaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo reerkaa dege ee Gahayle. Arrinkuna haddeer taladu waa socota. Haddii saddex jaan taladu ka go'do, muxuu ugu yeedhaya? Waa yahay garaadka guud ee Ugaaryahan ama garaadada Dhulbahante ugu yeedhayay. Waxaa loogu yeedhay in la wada tashto, meel la isku tago, talada meel la qodo, ciidanka la wada qaado, halkaa lagu wada duulo. Waa ilmaade rayaal degmadii oo caawa la haysto in reer tuurta loogu rido iyada waa khalad. Way Puntland way ku khaldan tahay faragelinta soo faragelisay. Kingi Saacid baa ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi Inaadeer uu sugday gooniyo horta gooni hadda hadalka ugu qabsataa.
Okay, marka Suldaan hadda
Inaadeer sugday, inaad wax yar maahay. Sida Cabdillahi Deni uu ku khaldan yahay. Sida Cabdillahi Deni wuxuu ku khaldan yahay, markii hore tala kuma dirsan oo dadkaa kama hadlin oo joog kama oran. Maanta ay soo gabagabowday oo dadkii Sool iyo Sanaag wada fadhiyaan, Baran wada fadhiyaan, maxaa ku soo beegay? Maxaa isku soo beegay? Waa arrin dan siyaasadeed weeyaan.
Ma is oran karnaa Maxamed Saalax adaa waqti adoo raalliya, maadaama guddiga 33da ahaa ay la kulmeen Deni, ma is oran karnaa meesha howlaha
Dan siyaasadeed baa soo inaadeer Inaadeer uu suga Cali, 33 waa arrin kale. Wixii loo wada kulmay cid kasta way ogtahay, waraqyo annaga ahayne wixii lagu kulmay oo meesha lagu tegey. Taas horta waa taas. Siciid Cabdillahi Deni saddex odayaasha iyo cuqaasha Warsangeli uguma tegin inay Ceergaabo Puntland ku dagaalato. Waxay ugu tageen hubab soo degayey, ciidan halkaa ka joogay ee beesha Warsangeli ahaa, oo markii dambe ay ku qanceen inay buurta Ashaabta Daacishta iyo waxaa ka saaraan. Intaa un baa la isugu tegey. Wax kale oo Puntland dan siyaasadeeda meesha reer baa dega, Ceergaaba dega, Dhulbahanta la dhaho baa iyana nala dega. Reerkaas system maamul ay wataan. Warsangelina halkan uu fadhiyaa. In la isu tago, wax la isku afkarto un baa meesha la iskugu tegey. Inaad in la isku qaylo caawa dhan halkan la walwaalto waa ceeb. Haddaba waxa weeyaan ta kale oo caaqilka wuxuu weydiiyey oo kale, Puntland ma maamul baa mise waa qabiil? Inaadeer caaqilkow, su-aalahaas ay u dhacayaan waaba aragtaa. Puntlandan lagu sheegaya gebigeedu waa qabiilba. Maamul aan qabiil ahayn waa qabiil weeyaan. Markaa ninkaa gooni wuxuu ku leeyahay gobolka Mudug komadka waa runtii dee, waxi waa qabiil oo isku tegey. Waxaan maqlay hadda dagaal baa maalinta dhacay. Waxaan maqlay ciidanka Cali Jabrahiil baa qarxala kacay, ciidanka Ilaahay waa kacay. Maxaa meelay dowladda systemkeedii? Inaad waxaan oo dhan baa qabiila. Su-aashana saa u qanac. Ceergaabana Dhulbahantay, Warsangeli iyo Gahayla taladooda ku go'daa, iyagaana ku dagaalamaya, iyagaana ku dhimanaya, cid kalena uma baahna. Maamul hadday keensanayaan iyaga la dhex weydiinaya. Taladu waa intaas weeyaan. Islaamaya.
Okay, marka Bashiir oo halkaa iga sii laba kelmood kaliya ama dhahayo.
Qaado, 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 qaado. Shaashada gargaraaca, dadkiina hoos jooga, shaashada gargaraaca, qaado.
Horta ereyga ugu horeeya oo aan dhahayo oo Suldaan Saalax aan ku haystaa waxa uu yidhi, wuxuu yidhi gooni baa wuxuu Puntland waa qabiil. Haddana wuxuu leeyahay annaga iyo Gahayle iyo Dhulbahantaa isku reer ah. Gahayle haddaa qabiil haddaa Puntland aan ku sheegtay, Majeerteen baa u socotaa. Gahayle Majeerteen wey, Suldaan liqtaa Majeerteena wey, anaga maadagta yihiin, laakiin Puntland qabiilba kuma sheegin. Anu waagan waddankii aan joogay wax badan oo agteeda caadi ka ahaan jiray, hadeer waa dhibsada aan oo wallaahi ah. Aniga Puntland qabiil uma aqaani. Puntland waxaan u aqaanaa system ahaan iyo dawli ahaan, hayb ahaan iyo system ahaan, labadaas baan mar kasta aan ka hadlaa. System markaan ka hadlayo waa maamulka la Puntland. Hayb ahaan markaan ka hadlayo, haybta Puntland waxaan u aqaanaa ilaa Dir, ilaa Mareexaan, ilaa Daarad Weyne, ilaa Hartiya kale, ilaa Jareer, ilaa Raxan Weyn. Intaasaa Puntlander ah. Hadalka anuu kana lexday mana ag istaagaan. Horta mid waxaan leeyahay, tooxyara wax soo qorayay haddaa ay wiil yaroo Isaaqa qolka soo galay, mulkiile buu ku yidhi, mulkiile, mulkiile buu u soo qoraa. Horta ogaada, qofka Dhulbahantaha ahi wuxuu aaminsan yahay ma aaminsana isagoo wax noqon kara ma aaminsana. Wuxuu aaminsan in laleeyahay uu aaminsan qof leeyahay. Wiil yar oo Isaaq ah buu haddaa wuxuu u soo qorayay mulkiile adaa ileh tooxyare waa anigu odaya. Waa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta xaqiiqada dhabta aan ka wada hadlaynaa. Khudbadeedana waa dhegaystay anigu. Ceerigaabo waa sax, Puntland 28 sane dhisan tahay, Puntland kamana arrimin, cashuurna kama qaadin. Sida saxda oo caadiga rishtiga aniga Ilaah baa ilaah, anoo beentana ma jeclay, halkana ma ag istaaga aan, dadkana ma raaligeliya aan, cidna ma leeflefa aan. Ereyga waxaan ku noqonayaa gooni baa wuxuu yahay reer Mudug baana, waa sax, Soomaali baana 4.5 baa wax ku qaybsanaa. Nin walba deegaan buu degan yahay, Ilaahay baa ku abuuray. Deegaanka uu degan yahay nin kasta ahina wax uusan raalli uusan ka ahayn qof ka fulin karahay ma jiro. Soomaaliya Xasan Maxamuud baa ugu sarreeya. Xasan Sheekh Maxamuud berri subax intuu Galkac igu yimaado, wax anigu aan rabin, anuu Cumar Maxamuud ah, ima ogolaysiin karo, igumana khasbi karo. Soomaali baana taa, Soomaali baana wax guud wey, 4.5 baan.
Laylkase mise Cumar Maxamuud?
Ya.
Gaalkacyo Laylkasaan ku ognahay inagu, sii daa.
Inaad de mood gal.
Taas waa tubaraac.
May, hadda mood gal de, wuxuu doona ninkaan.
Shaashada gargaraaca hoy reer tolkayo, shaashada gargaraaca, dhulkana soo follow gareeya.
Hadda aan ku dhaho Leelkase Gaalkacyo maxay ku leeyihiin? Ma iga jawaabi karaa? Wax ma ka siin karaan Gaalkacyo?
Hadalka Nawaal baa la
Gaalkacyo haddaan kaga jawaabo, Gaalkacyo xiniyaha Laylkase ay ku dhisan tahay oo lagaga baqaa. Bar hore
Inaad horta mood, adiga horta qof victim aa tahay, mood galniyo maskiina victim aa tahay.
Su-aal baa ku weydiinaya Leo, Puntland ma reer baa iskale mise Puntland waa
Wareedha ii kaadi.
Su-aashaas ku weydiiyani.
Horta ilmaa reer hadalka aan kala helno.
Su-aashaan ku weydiiyani.
Sakariya waa ka dhacsan.
Inaa horta ii kaadi, inaa horta ii kaadi, hadalka horta aan kala helno. Ninka hadda Gaalkacyo carabka ku dhufta 33 xubnood oo golaha deegaanka
Aaro gonow, waxaa iska tubaraac baa la dhahay, Gaalkacyo haynala aadina teernaa ku soco, tubaraac wey taas.
Wallaahi waa aadaya, xaggana waa soo noqonaya, ii kaadi. Suldaankaan rabaa inaan gubiye, Suldaan Saalax oo berri barri qaadan rabaa inaan gubiye. 33 xubnood baa Gaalkacyo ka dhisan golaha deegaanka, 23 Cumar Maxamuud baa leh, 10na Soomaali weyn lan baa leh, oo Shiikhaal leh, oo Majeerteentiisa kale leh, oo Leelkasa leh, oo Awrtabla leh, oo Ciise Daarood leh. Intaa liq. Gaalkacyo waxay leedahay laba aeroboor, labada Cumar Maxamuud baa haysta. Laba kastan bay leedahay, labada Cumar Maxamuud baa haysta. Bangiga maaliyadeed bay leedahay, labada Cumar Maxamuud baa haysta. Waxay leedahay afar saldhig iyo qayb, intaba Cumar Maxamuud baa haysta. Waxay leedahay barasaab iyo gudoomiye degmo, Cumar Maxamuud baa leh. Waxay leedahay afar talis oo ciidan, Cumar Maxamuud baa leh. Waxay leedahay saddex xero oo saad ku yaallo, Cumar Maxamuud baa leh. Ciddaa wax ka siinaysa aday kuu taalaa, liiq intaa. Suldaan Salaam, adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa marka.
Qaadi. Soona koob, soo koob.
Waa soo koobiya. Waxaan usoo noqonayaa gobolka Sanaag iyo Cerigaabo. Cerigaabo waa sax, Puntland kama aysan talin 28 sano, laakiin gobolka Sanaag xageebuu ka mid ahaan jiray? Dastuurka Puntland buu ku jira. Aw Puntland Cerigaabo kama aysan arrimin, kama aysan talin jirin. Dirina maanta waa hadlay sida saxda oo caadiga ah, laakiin Ceerigaabo iyo Sanaag yaa wax laga weydiinayaa weeye xaqiiqda rabtaa, waa taas wey. Wiilka Dhulbahantee anoo Harti ah oo Harti la ah, Laascaano wuxuusan raalle uusan ka ahayn inaan ka sameeyo iyo ogolaan maayo. Kawrsangelaya anu saasaan ka filaya. Anu cidna ma raaligeliya, qalbadan uma dhisa aan cid aan qalbadooda ilaaliya ma jirtaay. Gobolka Sanaag 90% waxaan aaminsanahay reer Liyaa Maxamuud Harti iyo Warsangeliya inay degan yihiin. 10-ka kale waa shan iyo shan, waa Majeerteen iyo Dhulbahanta weeye. Dadkaas waxay leeyihiin ilid iyo siyaasiyiin iyo caaqilo iyo isimo. Waxay isku xiran yihiin dowladda Puntland, madax ninka ugu sarreeyo layaa Deni. Waxay u keenaan Deni waa ku khasban yahaw, khasab bay ku tahay, sanka taran yahaw. Hadday Warsangeli ay u keenaan Deni nabad ay u keenaan, waa nagu saboodgare oo ku saboodgareeyaa oo raalli au ku noqday dhahaan Ceergaa waa ku noqonay, xaafadihii baan ku celinay, guryahayga baanu deganay, calankii Somaliland baa huwanay, maamulkii Somaliland baa iimaansanay. Ceergaabo waa Ceergaabo, heshiis aanu lahayn, dadka qaab baan u wada noolayn, waana la fidmeeyey, Dhulbahantaana soo dhex galay, waa isku dhacnay, haddana waa heshiin. Saa hadday ku dhahaan Warsangeli, waa inuu saboodgareeyaa Deni, khasab bay ku tahay. Hadday u yimaadaan oo ay dhahaan hayb ahaana Harti baana, sida caadiga fiday, hayb ahaana Harti baana, gobolka Sanaag dastuurka Puntland buu ku jiraa.
Ceeri Gaabana 28 sano lasoo dhaafay Puntland kama aysan arribin. Maantana waa dagaalsannahay, dagaalka gal hadday dhahaan inuu galow ku khasban yahay. Aniga intaa waxaana ma hayo aan intaa wixii aan ka ahayn oo hadalkaan kusoo filaya waxaa weeye,